Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulamada la ciyaara baa dul mari doonaa. Inkastoo horyaalka Premier League haddaan ku hormarno kulamada la ciyaaray, nimanka Manchester United ciyaartooda horta bareja kusoo dhamaatay 2-2. Marka reer Manchester way kufeen. Nottingham Forest iyaga dee bareja kusoo ku heshiiyeen 2 gool iyo 2 gool. War Manchester oo bareja galaysa mise mararka qaar badinaysana caafimaad baaba ka muuqdaa taagana habaani. Marka reer Manchester oo barejadiina waa in kugu hambalyeynaya. Crystal Palace sidii u ciyaartay way badisay. Dee kulamada kaloo la ciyaaray haddaan ku hormarno dhankan Arsenal, Arsenal iyadana waa badisay. Hogaamiyaasha Premier League waa Arsenal, hogaamiyaasha loo geli la'yahay, dhibcaha laga dhigi la'yahay, agtooda la mari la'yahay Arsenal. Arsenal waxaan leeyahay taageerayaashooda hambalyo. Arsenal dee waa koox waxaa laga qaban karin, tagtay, way tillaabsatay. Hogaanka Arsenal baa waysa horyaalka Premier League. Mikel Arteta iyo wiilashiisa waxay ku caawinayaan inay hayaan horyaalka Premier League. Marka ayaguna dee baashaalkooda halkaas ka camiro doona. Marka mucaaradka Arsenal guushay gaarayso maaha farxadooda, waa murugtooda. Reer Arsenal waxaan leeyahay wixii murugoonaya ha murugoodaane. Waxaan leeyahay dee guuleysto, hambalyo baan leeyahay. Chelsea ayadana ciyaartay iyo Tottenham. Horta kulankii ugu daawashada badnaay mise la wada sugayay dee derby London ka ahaa, Chelsea baa hal gool ku badisay. Waa la isku rafaado, waa la isku rafaado, waa la isku rafaaday. Inkastoo qaybta hore waa la isku rafaaday, laakiin qaybta hore Chelsea baa gool heshay, halkaas baa loogu dhameeyay Tottenham, halkii gool baa loogu dhameeyay. Marka Tottenham qaybtii dambe oo dhan dee kubadda si walba ay dhahdeen inay dee goolka bareejeeyaan, way isku dayeen, laakiin Chelsea ayadana waxay la soo baxday qaab ciyaareed nooca caadi yihiin. Marka kulankii wuxuu kusoo dhamaaday Chelsea oo one goal ku badisay iyo Tottenham oo gool darro qaadatay. Kulanka horta inuu adkaaha waa la ogaayay oo uusan igu soo orod ahaanayn, igu soo orod maqli jirtay inuusan ahayn. Barca Real baa soo daawanay. Qaybta hore baase laga shaqaystay, tii dambe difaac baa laga xirtay, lala dagaalamay. Marka xalay Tottenham sidii baa ku dhacday. Inkastoo dadka wax saadaaliya dee qaarkood Chelsea u saadaalinayeen, kuwana Tottenham u saadaalinayeen. Ani xitaa Chelsea guuleysanaysaa laa, Chelsea way badisay. Laakiin waxaan islaa kulankan 2-1 buu kusoo dhamaanaa, Tottenham shabaqad bay gaari. Marka Tottenham shabaqad bay gaari doontaa baa islaa, laakiin waxay shabaqad gaarta malahan. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-0. Waree Chelsea ow, hambalyaani leeyahay. Ma Chelsea way tagtay, way tallaabsatay, sababta aad Tottenham ay dhacaa ka dhiganaysaa. Chelsea aan waxa sugaa kulmadii Arsenal iyo la ciyaar doonto iyo Manchester iyo dee kooxaha kale hoos kasi inay ku sameyso. Inkastoo hadda horyaalka Premier League dee oo horyaalku meel xiisa la marooyo, laakiin waxay ka og tahay hogaanka Arsenal baa haysa meesha horyaalka. Aan waxaa rabaa inay noqoto daf miriq kooxda ha qabato tan kale dhig dhiga dhibcaha Chelsea, City, Liverpool, Arsenal sida la isku qabsado horyaalka. Hadda Liverpool dee iyada kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, Arsenal koowaad bay ku jirtaa. Marka Chelsea horta hambalyo aan leeyahay. Nimankii Tottenham ahayna guuldaradaas bay halkaas ku qaateen. Reer Tottenham oo soo adkeeyaan leeyahay. Dhan kale Liverpool baa ciyaartay Aston Villa. Candhalaa curatay Maxamed Qadar, moogtahay wixii Firis Maxamed Qadar la fahmi kara. Candhalaa curatay, Liverpool baa badisay. Wixii dhibcaha dhiga la dhaho, dhiga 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 dhibcaha la dhaho, 2-2 bay ku badiyeen. 0 Aston Villa. Aston Villa laba gool baa loogu shubay. War Liverpool ah caayada lilicaynaya meelaha meegan lili qaadanaya in kagama dirin, dee istaagaa laga riday kooxda Aston Villa ahayd. Inkastoo aniga xataa raadsan lahaa kulanka Liverpool waa la garaaca, laakiin qac baa laga heysiisay reer Liverpool. Caayadeeda maa maqasheen? Waaba yaabee, way badistay Liverpool. Markaa ta iska soo shar Liverpool, Liverpool idaa la garaaca, Aston Villa badinayso. Ugu dambeyn Liverpool baa badisay. Team Liverpool waxaan leeyahay kafta gabarta isku xanaaqin, isku xanaaqin, meeshaan lama kala xanaaqa way. Hambalyo aan leeyahay. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaartay kooxda Real Madrid, way guuleysatay. Inkastoo ayadana Atletico Madrid ciyaartay, way guuleysatay. Bayern Munich baa ciyaartay, waa guuleysatay. Inter Milan ayaa dhigay UEFA ayadana ciyaartay, way badisay. Napoli bareejo gashay. Kulmaasan baa la ciyaaray, kulamo kale lama ciyaarin. Marka asxaabi muuqaalka meel gaarsiiya. Inkastoo dee muuqaalkii kala soo daayay, hambalyo aan leeyahay kooxaha inta laga badinayso soo adkeeya. Bye bye.